Hooyo Siciide Axmed Yuusuf oo ah hooyo danyara islamarkaasina haysata caruur agoona ayaa dadka muxsiniinta ah waxa ay ka dalbanaysaa inay soo caawiyaan. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siciide Axmed Yuusuf oo hooyo haysata lix carruura oo agoon ah, waxaana haya xanuun dhanka wadnaha ah muddo ku dhow hal sano. Xanuunka haya hooyo Siciido ayaa la geeyey dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa ah, waxaana dadka gacanta ku haya ay u sheegeen in dalka aan waxba lagaga qaban karin xanuunkeeda. Waxaa gacanta ku haya walaasheed oo lagu magacaabo Caasho Axmed Yuusuf, waxaana ay uga warantay SBC xanuunka walaasheed.
Caashe Axmed Yuusuf baa lay dhahaa. Ani gabar walaashay oo xanuunsan oo iga yar baan hayaa, curadii reerkaan ahay. Intaasoo bilood, aduu 7 bilood gabadha waa ku rafaadaya, tabcaan bay ahayd. Xamar baan u qaaday, dhakhtarkaan geeyey, dhowr dhakhtaraan maray. Dhowrkii dhakhtarna markii dambe daawooyinkay siiyeen waa ku celiyay. Haddana waxay dhahaan waxba kama qaban karno, daawadiina waxba uma tarin, dalka dibadiisaa loo qaado. Xanuunka waxaa la qanjirkaan baa dhiig ka imaanaya, wadnahuna ku dhibcinaya, dhiiggii afka ka tufaysa, koombada agtaala dhiiggeeda ee maalin kasta ay ku tuftaa. Habeenkii kama seexdo, qaadaan wax ku siiya boorashka iyo caanaha, wax dhuunteeda ka degaayana male. Ma agoona haysataa, waa iga yartahay, waa ku rafaaday. Inta muslimiina oo Ilaahay sheegto islaam waxaan ka codsanayaa inay soo taageeraan gabadhaas se iila qaadi lahayn, waana ku wareersaday. Inta muslimiin Ilaahay hortay baan codsanaya oo islaana inay gabadha ila taageeraan, dalka dibadiisa meesha u qaadi lahaa. Aa la yiri caafimaadkeeda Ilaahay ila raadiyaan, Ilaahay baa caafimaadka bixiya.
Inkasta oo ay yihiin dad danyar ah oo haddana haysta carruur agoona, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah si xanuunkeeda wax looga qabto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.